Baabuurta daabusha carrada ama baabuurta qaada ciidda waxaa la arkayay ayagoo magaalada gudaheeda ku daabulaya carrada si ay ciidamada ay halkaasi uga dhigtaan dhufiisyo ciidan. Balse Somaliland maanta dhaweed markii ay ku dhawaaqaysay in hadda kadib iyadu ay qaadi doonto weeraro qorshaysan, ma ahayn in si public ay u sheegto weeraradaasi qorshaysan ay qaadi doonto. Carrutuurkan ay magaalada dhexdooda ay ku sameynayaan waxa ay ku difaacanayaan lafahooda, waxayna ka baqayaan ciidamada infantryga magaalada soo galaya. Balse mid bay iloobeen, haddiiba ay infantrygii ay iska difaaceen, adeegan kore ayaa ka difaacaya. Hadda waxay sugayaan dagaal inay kusoo qaadaan ciidamada Somaliland, halka ay marka hore ayaga ay duulaan ku qaadi jireen ciidamada Somaliland. Qorshihii marka hore loo soo waday oo ahayd in Laascaanood lagu soo sawiro odayaashani, markii la tegay Garowe ayaa wax laga bedelay. Markii la tegay Garowe ayaa la yidhi odayaashana Hawiye markaan geenno Laascaanood, Laascaanood gudaheeda aan ku dhex dilno.
Inta Majeerteenaya waddanka uu ku jiro iyo Al-Shabaabtu waddanka ay walaaqiso, waa lala dagaalamayaa, waana laga saarayaa. Anigu waxaan direeska u gashaday inaan qarankayga xuduudihiisa inta aan mas-uulka ka ahay aan ciidanka qaranka ku hogaamiyo.
Waxaa kaloo magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay guryihii ka qaxeen dadka shacabka ahaa, ayagoo inta ay ka saaraan daaqadaha caradii ay kusoo daabulayeen magaalada, intii ay ka buuxiyeen jawaano waxay saaranayeen daaqadahaasi. Dhawaaqistii ay ku dhawaaqday Somaliland inaysan daafac dambe aysan sii ahaan doonin, taa beddelkeedana hadda kadib iyadoo ay weerar qorshaysan ay qaadi doonto. Hadalkaasi kadib waa sidee xaaladda Laascanood? Xog aynan ogeyn ayaan kaga hayaa iyo dhadhaaqyadii ugu dambeeyey ee ka jiray magaalada Laascanood. Haddaba marka hore Ramadaan Kariim, muuqaalkana hal sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Hadalkii kasoo yeeray Somaliland oo ahaa in ayada hadda kadib ay qaadi doonto weeraro qorshaysan, qof walba oo Laascanood ku sugan waxa uu dhegta u taagayay goorta ay Somaliland ay dagaalka ay soo qaadi doonto. Midaasna waxay sababtay in magaalada gudaheeda laga dareemo abaabul ciidan. Ciidankii ku sugnaa hareeraha magaalada ayaa inta badan waxaa laisugu keenay xoogooda magaalada gudaheeda. Baabuurta daabusha carrada ama baabuurta qaada ciidda waxaa la arkayay ayagoo magaalada gudaheeda ku daabulaya carrada si ay ciidamada ay halkaasi uga dhigtaan dhufiisyo ciidan. Waxaa kaloo magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay guryihii ka qaxeen dadka shacabka ahaa, ayagoo inta ay ka saaraan daaqadaha caradii ay kusoo daabulayeen magaalada, intii ay ka buuxiyeen jawaano waxay saaranayeen daaqadahaasi. Halkaasna waxa ay ka soo jeedinayeen ama waxa ay halkaasi dhiganayeen hubka nooca loo yaqaano BKM-ka. Si la mid ahna guryaha dhaadheer ama dabaqyada waxaa la arkaya ayagoo la fuulaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna ugu talagaleen haddiiba magaalada dagaalka lasla soo galo inaysan si fudud aysan magaaladaasi uga bixin. Carutuurkan ay magaalada dhexdooda ay ku sameynayaan waxa ay ku difaacanayaan lafahooda, waxayna ka baqayaan ciidamada infantryga magaalada soo galaya. Balse mid bay iloobeen, haddiiba ay infantrygii ay iska difaaceen, adeegan kore ayaa ka difaacaya. Balse Somaliland maanta dhaweed markii ay ku dhawaaqaysay in hadda kadib iyadu ay qaadi doonto weeraro qorshaysan, ma ahayn in si public ay u sheegto weeraradaasi qorshaysan ay qaadi doonto, waayo qorshihii dagaal ayaga u degnaa ayay waxay usii sheegtay cadowgii kasoo horjeeday oo dagaalka kula jiray. Midaasna waxay sababtay in cadowgii kasoo horjeeday ay u diyaar garoobaan dagaalka ay soo qaadi doonto Somaliland, waana midda hadda sababtay in magaalada dhexdeeda ay ka dhex samaystaan dhufiisyo waaweyn. Ciidankii ku sugnaa hareeraha magaalada oo inta badan dagaalka ku qaadi jiray ciidamada Somaliland waxaa xoogooda la keenay gudaha magaalada si ay halkaasi ay uga dhex dagaalamaan. Somaliland se lama rabin qorshahooda dagaalka inay si public ah u sheegaan. Hadduuba jiro qorsho dagaal oo ay degsadeen, waxaa la rabay si yaroo aamusan inay u fushadaan si mishinkooda qabashada Laascanood u fududaado. Balse hadda ciidankii kasoo horjeeday oo cadowga ku ahaa hadda waxay ogaadeen in Somaliland ay dagaal ay soo qaadayso, waxayna galeen daafac. Hadda waxay sugayaan dagaal inay kusoo qaadaan ciidamada Somaliland, halka ay marka hore ayaga ay duulaan ku qaadi jireen ciidamada Somaliland. Haddase waxaa la doonayaa qorshihii dagaal ay marka hore ay diyaarsatay Somaliland, hadda waxaa la doonayaa in qorshahaasi ay ku darsadaan ciidankii kasoo horjeeday in ay daafac ay ka galeen oo ay magaalada dhexdeeda ay ka samaysteen dhufiisyo ciidan. Midaasi waa in ay xisaabta ay ku darsadaan. Magaalada gudaheeda ciidankii faraha badnaa laisugu geeyey waxa ay sababtay in ayaga dhexdooda ay kala sheekiyaan, halkaasna uu ku dhex maro dagaalo socday saacado, waxaana lasoo werinayaa in halkaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Saacadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay odayaal dhaqameed ka yimid koonfurta Soomaaliya oo tegay Laascanood. Haddaba waxaa jirtay muuqaal aan uga hadlay odayaashaasi waxa ay yihiin iyo waxay u socdaan. Beelaha Hawiye markii la yidhaahdo nabadoono ama markii la yidhaahdo ergo, waa la yaqaanaa dadka matala iyo dadka ay go-aamadu ay ka fulaan. Beelaha Hawiye waxaa guddoomiye u ah Nabadoon Xaad. Haddii ergadaasi ama beelaha Hawiye ergada ka socota uu ka mid yahay Nabadoon Xaad, gartaas Laascanood waa ay geli karaan. Balse haddii yihiin odayaal kale, waxba aysan isoo lugoon. Odayaashani waxay ka tirsan yihiin tiimkii Farmaajo ee Nabad iyo Noolal. Midka Laascanood xabadda kridaya oo gurmadka u tegey ayay kuwaana la mid yihiin. Waa tiimkii Farmaajo oo markaana loo soo xiray koofi iyo go' shaal ah. Qorshihii marka hore loo soo waday oo ahayd in Laascanood lagu soo sawiro odayaashani, markii la tegey Garowe ayaa wax laga bedelay. Markii la tegey Garowe ayaa la yidhi odayaashana Hawiye markaan geenno Laascanood, Laascanood gudaheeda aan ku dhex dilno, hadhowna dilkaasna aan dushaan ka saarno Somaliland iyo beeshaas Isaaq. Balse qorshihii ay damacsanaayeen oo ay u maleegayeen Somaliland, ayna doonayeen inay isku dhuftaan beesha Isaaq iyo Hawiye, ayaa la ogaaday, waxaana halkaasina ku fashilmay qorshihii ay degsadeen. Odayaashani waa kuwii markii uu Farmaajo uu doonayay inuu 2 sano oo dheeraadka ku darsado oo ay isku haysteen Hawiye iyo Farmaajo, waa kuwii Farmaajo la safanaa oo Hawiyihii kale ka soo horjeeday. Waa kuwaasi. Marka dana Hawiye iyo dana midna uma socdaane, waxay u socdaan keliya waa dano xisbigoodii Nabad iyo Noolal. Waxaa ka dagaalamaya Laascanood iyo kuwan gurmadka u tegay waa sem. Somaliland u malayn maayo inay ka aqbalayso inay tagaan Hargeysa, u malayn maayo midaasna. Haddaan usoo laabto, guddoomiye ku-xigeenka Xudun ayaa markaani tuutihiisa soo xirtay, isagoona markaasna sheegay in Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool uu ka nadiifin doono huwanta kusoo duushay gobolkiisa Sool. Weliba waxa uu fariin gaara u diray beesha Majeerteen, uu sheegay in ay gobolkiisa ay duulaan ku tahay.
Dalku haddeer dood uma baahnaa, sulxinna wuu ka tegi. Inta Majeerteenaya waddanka uu ku jiro iyo Al-Shabaabtu waddanka ay walaaqiso, waa lala dagaalamayaa, waana laga saarayaa. Anigu waxaan direeska u gashaday inaan qarankayga xuduudihiisa inta aan mas-uulka ka ahay aan ciidanka qaranka ku hogaamiyo. Waxaa weeye dadka dhibaatada lagu hayo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada intaba waan ogahay. Qofkii isidhaahda hadal ama xorriyad samay, carruuro iyo dumar lagu sii deynayo. Sidaa odayaasheedu saaka u soo fadhiisteenoo xalay guryahooda lagu shiidayo saakaba waan ogahay. Waxaan leeyahay odayaasheedana dib u ciishoon maysaan. Intaan idinka maqnay hadda dhoodi baan joogaa, wixii berri ama saa dambe loo gaadho waan idinla joogaa, waan idiin imanayaa, dibna u ciishoon maysaan. Qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidda iyo xuduudda meel kasta ee Somaliland leedahay in la sugo. Waxaan halkan hambalyo gaara isna uga dirayaa Mahdi Cambaashe Cilmi oo isaguna xuduudaha Somaliland haddeer ku foogan sida uu noola soo xidhi lahaa, iyo madaxweynaha Somaliland iyo inta la shaqaysaba. Guul iyo gobonnimaan leeahay, iyo taliyaha ciidanka qaranka jananka Nuux Taanig, guul iyo gobonnimaan leeahay.